Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa walaac xoogan ka muujiyey xaaladda cudurka COVID-19 ee Soomaaliya iyo cabsida ay ka qabaan inuu ku dhex faafo bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in laba bukaan oo maalmo ka hor wasaaradda caafimaadku sheegtay in laga helay cudurka COVID-19 mid ka mid ah uu yahay Soomaali ku noolaa gudaha magaalada Muqdisho, taasoo uu sheegay inuu ka duwan yahay kiisaskii ka horeeyey oo dhammaan dadkii laga helay ay ahaayeen kuwo ka yimid dibadda lana karantiilay intaysan shacabka dhexgelin. Bukaankii ugu dambeeyey ee laga helay cudurka waa Soomaali, wax xiriir ah lama lahayn qof qabay cudurka, sidoo kale kama imaanin dalka dibaddiisa, bulshada ayuuna ku dhex noolaa. Tani waxay ka dhigan tahay inuu fayrisku haatan ku jiro bulshada dhexdeeda. Runtiina walaac badan ayayna arrintaasi nagu beertay, maadaama dadkii isaga qaadsiiyey iyo kuwii uu la macaamilayay ay weli bulshada ku dhex jiraan, siina qaadsiin karaan dad kale oo fara badan, ayuu yiri wasiirka. U gudbinta bulshada ayuu sheegay wasiirku in micnaheedu yahay in cudurkani uu ku dhex faafay bulshada qaab ahaan la garanaynin, iyadoo bukaanku xiriir la yeelanin qof qaba cudurka ama u safrin dibadda. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.